Xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan Fardowso Axmed Cabdulaahi ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Waxaa munaasabadan soo qaban qaabiyey aqoon-yahan Cabdiraxmaan Shaafici Fuundi, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda Puntland ee dalkani Kenya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar kamid a martidii kasoo qayb gashay oo ugu horeeya siyaasi Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil Garabcad.
Ayada danteeda maaha, laakiin annaga dantanada inay tahay waa qabaa. Maxaa yeelay qof credibility u leh oo already muujisay oo 3 sano iyo bar ay shaqaynaysay muujisay oo akhlaaqdeeda iyo fikirkeeda iyo caqligeeda iyo aqoonteeda ku muujisay. Walaalahayga hadda tartanka u taagan oo xildhibaanka u taagan laftigooda waxaan ka codsanayaa, haddii annaga haddaan odayaalka iyo aabbayaalka nahay waana la tijaabiye, ayaga laftigoodu maanta gabadha hawa tanaasulaan.
Horta gabadha isa soo sharaxday iyo gabdhaha isa soo sharaxdayba aad bay ugu mahadsan yihiin. Marar badan baan markaa nimanka dhagaysto waxa ay qabato ay adiguba isa soo sharaxda. Maxaa yeelay cadaalad darro badan baan dareennay mid badan. Maxaa yeelay gabdho isa soo sharaxaya waa waayey, raggiina cadaalad war gabdhaha lagu soo daray waa waayey. Dadka beeshayada ahuna waxaan dareensanaya inayna gabdhaha xaggooda u jajabnayn, gacan bidixayn badanna waa jirtaa. Marka gabadhan aan eedada u ahay ama walaashay ah oo isa soo sharaxday, horta aad bay ugu mahadsan tahay, aad bay ugu mahadsan tahay.
Fardowso Axmed Cabdulaahi, walaal la soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay adigoo gabar ah, haddana gabar dhalinyaro ah oo booska dhalinyarada noo buuxin kara, haddana aqoontaadu ay gaarsiisan tahay heerkii loogu talagalay, waayo aragnimadaadu iyo shaqadaaduna ay gaarsiisan tahay heerkii loogu talagalay ama la dhihi karo xildhibaan way ka sarreysaa. Inaad booska u istaagto aad baan ugu faraxsannahay, adigana aan kaaga mahad celinaynaa.
Musharax xildhibaan ahna agaasimaha barnaamijka Baxnaano ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa iyadu goobta ka hadashay, waxaana sheegtay in waqtigan uu dalku u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo curdun ah.
Kula wada kulmo. Saa ogtihiin, waxaan u sharaxanahay kursiga oo aad inoogu yar, si walaalkan sheegay aadan ugu raacsanahay, oo halka kursi aanu leenahay. Kursigaasaytuna waxaan aad ugu dhiiraday ina aan isku soo sharaxo. Waxaan idin sheegaya insha Allah waxyaalo yar oo aan isleeyahay oo igu sababay ina aan kursigan usoo sharaxo, anigoo shaqo aad u wanaagsan hadda haysto oo ummadda Soomaaliyeed oo idil aan hadda aan gaarsiiyo adeegyada bulshada. Waxaan ku soo noqday waddanka anoo dhowr iyo 20 sano ka maqan, aan Muqdisho kusoo noqday anoo markay igu horeysay aan Muqdisho tago. Waxaan ugu soo dhiiraday inaan Muqdisho ugu soo noqdo sidaan aan isbeddel aan uga keeni lahaa waddanka oo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan la soconnaa in oo dad fara badan oo wax soo barteen oo dibadahaasaytu joogaan oo aanan cilmigooda iyo waxtarkooda waddanka u baahan.
Keenaan Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta Dalsan, Nairobi.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.